Kumanaan iyo kumanaan ayaa maanta wadooyinka gobolka Minnesota, magaalooyinka mataanaha ah qabsaday si dadkaasi ay ugu mudaharaadaan, casharna ay u siiyaan ICE inay ka baxdo gobolkaasi. Gobolka guud ahaanba waxaa la xiray goobihii ganacsiga, waxaa la xiray iskuuladii, waxaa la joojiyey shaqooyinkii. Dadkuse banaanka ayay usoo baxeen si ay shucuurtooda u muujiyaan uguna mudaharaadaan ICE in ay gobolkaasi ka baxdo. Waxaa ICE intii ay joogtay lagu xirxiray halkaasi dad aada u fara badan. Waxaa ku dhimatay gabar, waxaa sidoo kale ku dhaawacmay laba qof oo kaleeto. Guud ahaan gobolkana waxa uu galay xaalad deg deg ah ama emergency waxa loo yaqaano. Haddaba maanta wixii dhacay oo in badanoo idinka mida aad wada ogtihiin ayaan rabnaa si sheeko ah qurux badan inaan idinkugu soo tabino. Waxaa khadka si toosa ugu jira Liibaan My Show. Liibaan, bal soo dhowow. Ugu horreyntii, maanta waxaad ka mid ahayd kumanaankii dadka ahaa ee daadka ahaa ee gobolkaasi qabsaday. Bal noo yar sharax anigiyo daawadayaasha wixii maanta dhacay.
Waa maxsan tahay, Zahra, adiga iyo daawadayaasha. Weliba waxay ahayd sidii aan u lebisnaa maanta inaan kuula soo lebisto halkan soo fadhiistay ahayd. Codkayga xataa xabeebaa ku jirta. Runtii saad sheegtay, maanta waxay ahayd iskuuladii, ganacsigii, goobaha ganacsiga gebi ahaanba, xitaa takaasiyaashii Uberleyda ahaa ayaa gawaaridooda maanta wax Uber wada hataa ma jirin. Walow aan maqlahay Uberka aad u kacsan yahay, darawal ma jirin. Hade maxaa la qaadaa dadkii? Waa qof walbow maanta wuxuu usoo banaanbaxay inuu mataqaanaa kasoo qayb galo mudaaharaadkaasi. Waxaana kasoo qayb gashay qiyaastii 20,000 oo mataqaana muwaadiniin Maraykan gobol reer Minnesota ah ayaa isugu soo baxay. Socodka waxaa laga soo bilaabayay meel la yidhaahdo stadiumka oo ah, haddii aan ku tuso muuqaalkaasi, stadiumka laga soo bilaabayay waxay ahayd meesha oo ayagu ay isugu yimaadaan kuwa banooniga ciyaara, aan yidhaahde footballka, ha, US Bankiga ayaa laga soo bilaabayay ilaa Targetka ayaa lagu imaanayay.
US
Runtii qabowgana, Zahra, lama qiyaasi karin dadka hadaladooda.
Arrimaha Xiise gelinaya qabowgaas ayaa ka mid ah, waan kusoo noqon doonaa. Bal waxaad iiga warantaa, dadkan boorar ayay wada wataan, maxay ka hadlayeen boorarkooda?
Waa garta. Dadka boorarka ay wataan waxaa ku qornaa "ICE ha ka baxdo Minnesota" ayay badanaa ay ku luuqeynayeen ereyadooda, hadaladooda sidaasay u badanaayeen. Laakiin marka aad fiirisid dadka hadaladooda haddaad ku maqasho wax yar.
ICE out, ICE out. Noo sharax bal dadkan.
Zahra, horta dadkaasi
Dadku maxay isu ruxayaan?
Dadku waxay isu raaxayeen horta run ahaantii "ICE out" ayay lahaayeen. Macnaheeda ma aha adigoo laftirkaa meesha jooga waad ku qasban tahay inaad iska ciyaartid qabowga dartiisa. Lama taagnaan karo qabowgaasi, waa inaad ciyaartaa, waa inaad isruxdaa, waa natural baad ku ruxaysaa.
Si Barafkuu kaaga dhacdhaco jirkaaga, suu barafkuuga dhacdhaco.
Waxaa kaloo arkay dadyow aad u fara badan oo runtii shaarbiyaashooda hadda si ay u lahaayeen "ICE out", waxay noqdeen dabeeshii ka soo baxaysay baraf bay noqdeen shaarbiya.
Waxaa cajiib leh dadka qaarkood waxaan dareemayey ama aan arkayay dadka qaarkood marka ay sameynayaan isu soo baxaasi ay wada qaylinayaan, hal mar afkooda un ayaa kasoo baxaya. Waxaan maqli jiray "lama lama indareera sikiri afka uunka sheena", uunkii ayaa afkooda ka socday.
Uunka geeka may haaye jumle jumle in dareere maayo, lama lama mahayn hataa jumlaha.
Lama lama maahayn. Adiga Adiga afkaaga uunkii kasoo baxaya ma weheshata suu kuleel kugu dhaliyo?
Lama lama. Wallaahi maanta horta waxaa igu jirtay saddex jaakad baa xagga ii taala aan iska saaray. Qof hadduu ii imaan lahaa jirkayga maanta wax badanuu ka gashan lahaa, xataa soo qaaban hadduu ii imaan lahaa. Laakiin saas ay tahay, qabowga zaa'id ayuu ahaa, Zahra, maanta. Laakiin waxaa la yaab leh dadka intaasoo halqi ee isku soo baxay oo runtii qabowgana jira oo mid walba oo ku faraxsanaa haddana markuu soo baxay oo aanan dhibsan.
Marka waxaa iiga warantaa, markii dadkii tirada badnaa ee wadooyinka saas u marayay ay marayaan, dadkaasi ma iskululeeyeen oo kuleel ma dareemayseen dadkii maadaama ay isu wada dhow yihiin?
Markaad dadku isku dhow yihiin kuleel waad dareemaysaa, laakiin kuleel oo mataqaanaa wax kuu soo dhaweynayo ma aha. Laakiin isla markii dadka qaar baa waxay wataan heatka gacmaha ah, qaar baa gloveso heat nalal ka baxayaad arkaysaa oo horey usoo qaatay. Horta dadku Soomaalida ma garanayo, laakiin dadka Amerikaanka aad bay ugu diyaar garoobeen qabowgani, wayna yaqaaniin kabaha ay wataan iyo glovesada ay wataan. Markaa aragtid lama qiyaasi karo. Laakiin waxaa farxad leh in Soomaalidu laftirkood kumanaan sambuuse ah halkaas ay ku qiibinayeen, Zahra, ay keeneen oo laga soo kariyey suuqi Karmel oo ay ku deeqayaan dadka ay bixinayaan. Laakiin qofkaad jugsiisidna ama aad ku dhacdid wuu kuu qoslayaa, qof xanaaqaya ma laha. Waad dareemi kartaa qofkan qabowgan maanta taagan
Horta aan kula kaftame, reer Minnesotana waxaaba laidin yiraahdaa Minnesota nice, dadka dad fiican waaye, dad qabow waaye. Gobolka maadaama uu qabow yahay, qalbiyada dadkana waa qabow yihiin, waa degan yihiin.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, si fiican, si fiican. Ani waaye wejigayga waaye mujid saan u xirxiranahay wejigan haddaa ujeedid.
Qofkan adiga aniga waaba Diyaarsanta ani qabowgaas waa idili lahaa oo waxaa laga yaabaa inaanan qaadan lahayn maskiga.
Aniga waay.
Inaba caadi ma ya. Labadaas indhooda isoo fiirinaya. Liibaan ma U qaateenba.
Laba indhood. Sababtoo ICE-ka baryahan saasay u labistaa, moogtay. Annagana marka waa la qabsanay inaan sidooda oo kale aan u labisano. Marka halkan Waa bareejeyn.
Waa bareejeynayseen.
Halka aan taagnaana waa iridda laga galaayo Target Centerka ay ahayd. Dadku mujidido way isruxayaan. Ninka hadda Waa boodbooda, waa ku qasban yahay, muusikaa socota, waa la ciyaaraya, ICE out, isla boodboodno, ICE out.
Barafka.
Dhegeysaadi codka, dhegeysaadi. Adiga laftirkaa iska taagnaa ayaa boodboodaya xataa. Marka barnaamij aad u wanaagsan ayuu ahaa. Run ahaantii maanta isku soo bax wanaagsan ayuu ahaa.
Waxaad iga warantaa Meeqa saacadood ayaa dibadbax uu socday?
Dibadbaxa waxa uu bilaabmay, horta ilbaabka waxaa la furay 2:30, laakiin ma ahayn oo keliya dibadbaxa. Waxaa laga soo bilaabay airportka laftirkiisa. Dibadbax ayaa ka socday maanta airportka magaalada Bloomington, I mean St.
Bloomington.
Paul airportkada banaanbaxa ka socday. Diimo fara badan ayaa runtii halkaa isugu yimid laftirkood oo lagu qabqabtay ayagoo banaanbaxaya. Dhulkiiba ay wada seexdeenba odayaasha oo wadaadada, waxay dhaheen maba dhaqaaqaynaba.
Diimaha kala gedisan.
Diimaha kala gedisan bay ahaayeen kuwaasi, waa laga qabtay. Kadib dadku waxay bilaabeen socod, 2:30 ay soo bilaabeen ilaa 5:30 mudaaharaadkaas wuu socday oo gudaha ay ku galayeen. Khudbadihii markay soo dhammaadeen, magaalada waxaad moodaa downtownka markaad soo geshid areadaasi boorar in la wato. Haddana waxaa kaloo la yaab lahaa cid dadkaasi kala ilaalinaysa ama kala hagaysay maba jirin, booliisaas ma jirin.
Hagaysay.
Waa wuxuu ahaa dibadbax oo nabadaysan oo qof walba ku faraxsan buu ahaa, ayadoo sidaa qabow buu jira.
Ummadii qof walbaba uu raadinayo waxa uu rabo in uu arko oo ah in la isu soo baxay.
Exactly.
Soomaalidu maxay dareemeen? Dabcan isu soo baxaan qoomiyadda keliya dhibaatada ugu xoogan ay haysatay, dadka laga xirxirayay, targetka ah oo ganacsiyadooda la bartilmaameedsaday waa Soomaalida. Maxay dareemeen hiil intaas la eg markay arkeen in kumanaan dad ay usoo baxeen maanta?
Run ahaantii Soomaalida waxay aad u dareemeen in Minnesota nice ay noqotay double nice, ay Soomaalina ay u noqotay. Waa runtaaye, sida xataa madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka markuu yimid wuxuu yidhi bal ha la dejiyo kicitaankan burashadahan, sababtoo ah Minnesota waxyaalaha ay soo wado waad aragtay, ninkii kutaabka gobollada kale oo sida saxda easyga ku gubayey oo halkan maalintii mudaaharaadku ku sameynayay downtownka Minneapolis usan soo
Chuck Lang ayaa la yiraahdaa, Chuck Lang.
John Lang oo sida loo galay iyo ninka ICE-ka asaga laftirkiisa ugu hogaamiya halkan jooga wuxuu yidhi weligay tan oo kale ma arkin uu yidhi. Gobolkan dadka jooga waaba dad naxay ma aha, maba daalaan buu yidhi, gabowna ma karo.
Cashar ayaa loo dhigay marka.
Casharaa loo dhigay. Marka gobolkani gobol maaragtay taariikh waaye, dadkiisana way isjecel yihiin. Runtii dadka caddaanka ah waa dad aad iyo aad U jecel dariskooda, aad bay u jecel yihiin. Meel walba marka aad fiiratid magaalada hadda, "I love Somalia, I love my neighbor, I love Somalia" ku dhedhegan.
Cajiib.
Waxaa kaloo la yaab leh, Zahra, aan kaa dhexgale, xaafadan Soomaalida ay degan tahay, halka hadda stuudiyahayga uu ku yaalo, waxaa galab habeen walba ilaa subaxii corner walba waxaa taagan dad caddaan ah oo jaamacaddan dhigta oo volunteers ka shaqaynaya. Cid aan macalimiin baa taagan. Markaa weydiis, waxay ku leeyihiin, "Waxaan rabnaa inaan deriskeenaan ilaalino." Marka qabowga ma karo meeshay taagan yihiin, laakiin Soomaalida waxaa laga rabaa, ayagana waxay sameeyaan mid walba meesha soo mara koob shaah, sambuus. Way yaaban yihiin dadkan, deeqsiyaal waaye. Annaga meeshan waa voluntary aan samaynayno, ayagana raashinayna siinayno ku leeyihin. Marka wax aad loogu farxo waaye waxyaalaha ka socda gobolka Minnesota.
Malaayiinka Minnesota degan, maadaama sambuuska ay barteen sida loo cuno, halkaas suuq weyn ayaa ka bannaan. Waxaan u malaynayaa inaan soo qaadan doono birti aan ku dubi lahaa saan sambuuska uga ganacsado.
Zahra, waxa ma ogid miya, waxaa halkan ku taala warshad sambuus dan in halkan laga furay? Ma taqaanid? Waa lagaaga soo
Weli laakiin gobolka waa dihan yahay. Haddii millionskaas dadka aad barteen sambuuska, sambuuso badanaa loo baahan yahay. Bal waxaad iga warantaa marka, madaxdii gobolka yaa ka hadlay?
Maanta runtii madax saas ma joogin, laakiin dadyo badan kale ayaa halkan ka soo hadlay ay joogeen. Madax qaar ay joogtay, laakiin dadku kuwa gudaha ku jira iyo kuwa banaanka joogay stadiumka, kuwa banaankaaba aad u badnaa, sababtoo ah dadku gudaha ku xarooda markii la qabowgayba rabaanba inay ku boodboodaano oo mataqaana ICE outkaas.
ICE out, ICE out.
Gudaha markaa geshid waa la fadhiisanaa, ma ogtahay, xaraka ma laha, dad unbaa dhegeysanaya. Laakiin banaanka maxaa ka socda? Alaabtanaa ka socota, ICE out aa ka
Cajiib. Waxa kaloo isoo jiito waxay ahaayeen, waxaan arkayay dad caddaan ah oo wata calanka Soomaaliya, dad caddaana oo calanka Soomaaliya watay. Waxaan arkayay dad caddaana oo sambuuski cunaayo, saa haddaayba sheegnay, dad caddaan oo Soomaalida dhex galay, inkastoo Soomaalidu ay tiro yar ahayd. Bal sideebaa Soomaalida bulshooyinka kaleetay la degan yihiin ay u baranayaan hadda u dhex galayaan?
Ma waagii hore mise hadda? Soomaalidu iyo dadka deriska ah, Zahar, aad bay isu barteen. Waxay barteen dadka ajnabiga ah tattoo-gii ay lacag badan ku bixin jireen hataa waa iska dhaafeen. Tattoo oo one time use oo cilaankii qoortaa loo mariya.
Cilaankii.
Cilaan baa loo mariyaa. Waxaa lahay, "This is a tattoo temporary ah. Maxaad mid oo mataqaanaa jirkaaga gudaha kuu gelaayo oo aan laga tirtiri karin, berrito horena soo noqo haddana lagu marinayo." Marka isdhexgal badan ayaa ka socda. Waxaad arkaysaa dadka deriskana la ah heesihii dhaantada, hidahay, dhaqanka, dharkii bay xirtaan, way la ciyaaraan. Marka maalmaha feestooyinka oo kale, holidayada, aad bay runtii u jecel yihiin. Waad ogeyd Jacob Frey our mayor xataa ambulance siinay annaga. Marka isdhexgalkeena wuxuu noqday mid laga
Oodkac iyo keegi doolsho Soomaaliga iyo
Keegi. Wax walba wuxuu ku leeyahay qofka aad la shaqaynaysaan caddaanka, wuxuu ku leeyahay, "Codka maa keentay mise cambuulaa noo keentay quraacada maanta?"
Cajiib, that's beautiful. Waxaad iga warantaa, iskuulladina way xirnaayeen maanta dabcan.
Maanta iskuullada dhan way xirnaayeen. Gobolka oo dhan iskuulladiisa waa la wada xiray. Ma ahayn Minneapolis keliya, the whole state waa la xiray. Weatherkan aad buu u xumaa. Iskuul hataa maba la aadi karinba haddii aanan jirin xataa. Laakiin maanta weatherka aad buu u xumaa, beri hataa way ka daran tahay. Laakiin mudaharaadkii kan ugu dambeeyey dabcan ma garan karo ICE haddii ay arki lahayd intaanoo halqi soo baxay, runtii waa kuwaanse qaadan lahayd. Waxaa la dhihi lahaa "ICE out, ICE out" kaasaa ku ficnaan lahayd, laakiin
Waa su-aashaan hadda raba ayay tahay, ICE ma aragteen wax soo baxay, wax banaanka taagnaa intii dibadbaxyada ay socdeen?
Maya, aniga ma arkin maanta ICE. Dabcan in lagu mudaaharaadayo way daawanayeen, wayna u jeedeen idaacadaha oo dhan, runtii halkaasay ka tabinayeen maanta. Marka ma arkin wax ICE, laakiin ma garanaya xaafadaha kale inay joogeen, laakiin maanta
Madaxweyne ku-xigeenka shalayta khudbadu jeediyey ayaan dhegaystay, DJ Vance, wuxuuna uga hadlay in aan la target garayn karin, cawaaqibna ay keenayso haddii ayagana bartilmaameed laga dhigto ama lala dagaalo ayagoo howlgalkooda wada ICE ama maaragtay dhibaato lagu suubiyo. Marka arrintaasi sidee bay dadka gobolka u arkeen khudbadii madaxweyne ku-xigeenka?
Well, khudbadda madaxweyne ku-xigeenka runtii dadku si kaloo kala duwan ayay u kala fasireen, sababtoo ah madaxweynaha waa uu la yaabay kacdoonkan. Shalay markuu imaanayay waxaan soo xasuustay Soomaaliya, madaxweynaha markuu soo gelayay freewayga 35W southka waa la xiray. Waxaan iri madaxweyne, waxaan soo xasuustay Soomaaliya, madaxweyneyaasha markay soo baxayaan ama ay imaanayaan madaxda
Number 4 ilaa airportka la xirayay Muqdisho.
Airportka la xiri jiray. Marka shalay waxaan arkaya freewaygii dhan oo xiran oo la leeyahay, "War maxaa dhacay?" Anoo markii dambe la yidhi madaxweynaha imaanaya ku-xigeenkiisa. Marka taas waxay ku tusaysaa in maaragtay cabsidiisa, baqdintiisa uu la yaabay gobolka wax ka socda, uu runtii ka codsaday in la dejiyo waxyaalaha socda, laakiin ma uusan dhihin ICE ha ka baxdo, ICE waan bixinaya ma dhihin, laakiin wuxuu badanaa uu lahaa in maaragtay loo hoggaansamo dadkan, ciidamadan waxyaalaha ay samaynayaan, in maaragtay ay shaqadooda ay qabsadaan. Laakiin ICE beryahan, sida wararka ay sheegayaan, Zahra, guryaha xataa haddii laga fur waayo way jebinayaan. Xoog bay meel Ruqsad baa loo siiyey.
Waxaa loo siiyey ruqsad Guriga ayadoo ware awal waxaa jiri jirtay in dadka markii loo tagayo gurigooda ama la baarayo ama dad laga soo qabanayo in ogolaanshiyo maxkamadeed ay ciidamada soo helaan ma ahane haddaada ka furin aadan wax dembiya lahayn. Hadda laakiin waxaa jirta order ay wataan oo DHS ka ama Department of Homeland Security-ga ay soo saartay, oo qofka haddii albaabkiisa lagu soo gargaraaco oo uusa furin, ICE ay yihiin, ay maaragtay kugu soo jabin karaan, ciday doonaanna ay wadan karaan, ciday doonaanna ay maaragtay su-aalo weydiin karaan ama ay baari karaan guriga. Marka arrin aad iyo aad cabsi ule ayay tahay. Waata waa soo gabagabeyneynaa. Mar haddaad aragtay dibadbaxan weyn, gobolkii dilal ka dhacay, dhaawacyo, dhibaatooyin jiray muddooyinkan, arrimahan oo dhan ma kula tahay in dowladda madaxweyne Donald Trump intay dhegaysato malaayiinkan dadka ah ee gobolkaasi degan iyo gobolada ku dhow dhow ay tixgelin doonto rabitaankooda?
Wallahi kulleyba sida madaxweyne Donald Trump aan ka arkay, ma u malaynayo banaanbax la banaanbaxay. Mar haddii naf la jaray, gabadh runtii muwaadinad Maraykan caddaana la dilayba, hadduu uu ka waansa qaadan waayey, ma u malaynayo kumanaan iyo kumanaan soo mudaaharaaday inay wax ka tarayso. Laakiin ninkan hadafkiisa wuu wadayaa, wuuna ku soconayaa sida uu yidhi, isagoo weliba waddan Yurub isagoo jooga ayuu looga hadlayay dhaqaalaha oo dhan ayaa waxa uu kusoo hadal qaaday Soomaaliya, hadalkiisba Soomaaliya kusoo koobay. Marka
Si fiican, si fiican.
Marka ma aha ujeedadana Soomaaliya uma jeedo, laakiin Soomaaliya wuu ka cuurkacsanayaa. Gobolkan waa siyaasad, doorashadan ayuu rabaa sidii gobolkan runtii uga dhigi lahaa red state, uu ka bedeli lahaa Democratic. Marka dabcan waa tii governorkana isku maaragtay casilay inuusan u toosa tarmi damin, laakiin governorad runtii aan u malaynayo halyeed ah ayaa soo socota mar dhow.
Amy Klobuchar.
Amy Klobuchar baa soo socota, aan u malaynayo inay mataqaanaa Ilhaan kale kusoo bixi doonto.
Aad baad u mahadsan tahay. Liibaan Mayshow ayuu ahaa oo iigu waramayay barnaamijkan. Si guud waxaan ugu eegnay oon ku falanqeynay dibadbixii ugu ballaarnaa xilli hawada ay aad iyo aad cimiladu u qabowdahay, oo qofkii bannaanka istaagaba laga yaabo in uu barafoobayo ama laga deerinayo cimilada, ay kumanaan iyo kumanaan dad reer Minnesota ah wadooyinkii isugu soo baxeen, iskuulladiiyo xirnaa, shaqooyinkiiyo xirnaa, dadka oo guryahooda joogi waayey si ay u dalbadaan ICE inay ka baxdo gobolkaasi. Liban, aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya waqtigaaga.
Sidoo kale aad baad u mahadsan tahay, Zahra. Next time waxaan ku leeyahay mudaaharaadkan oo kale waa inaad ka soo qayb gashaa.
ICE out.
Ma kugu celiyaa?
Thank you. Aad baad hal mar inaba caadi maa, reer Minnesota waa dadaalayaan ya.
Kugu celinaa, ICE out.
That's beautiful.